Ninkan qajeelaynu ku dhegnay oo aynu nidhi sharaftii Soomaalida ayuu dhulka la dhacay, laakiin maanta sharaftii Soomaalida ayuu kor u qaaday. Ninkan caddaanka aad ujeedaan waa nin Fiilandiisa, Fiiland buu ku nool yahay. Waxa uu sheegaa mar kastaba inuu Soomaali yahay. Marar fara badan ayuu waxyaaba iskayraha dhaqan xumaha sameeyey oo ay Soomaalidu aada uga xanaaqeen oo ay dheheen ninkan sharaftanada ayuu meel ooga dhacayaa, laakiin maanta sharaftiina ayuu kor u qaaday. Soomaaliya sharafteenii ayuu maanta kor u qaaday. Ninkan caddaanka ah ayaa waxa uu ka soo baxay positionkii Saki Soomaali uu kasoo bixi waayey. Saki Soomaaliya oo Saki faqri ma ku dhahaa, iceebaysay, adigu waad iceebaysay, laakiin meeshaad kasoo bixi weyday ninkanaa kasoo baxay. Ninkan aad ujeedaan ayaa waxa uu sheegayaa IShowSpeed inuu Soomaali yahay, dhaqankii Soomaaligana uu wato, macawuusna uu xidhan yahay, macawuusna uu u xidhayo IShowSpeed. Videoguna waa kane, ila daawada.
Somali? Yeah, I'm a Somali guy, man. Somali? Yeah. Somali, bro. You Somali? Yeah, bro. Put this on now. I'm gonna show you the dance. Somali?
Saad ujeedaanba waxa uu sheegayaa IShowSpeed inuu Soomaali yahay. Dad baa hadda dhihi doona IShowSpeed muxuu yahay haddii loo sheegay inuu so. Either you like it or not, IShowSpeed is the most liked streamer oo planetka waqti xaadirka ku nool. Ciyaalka dunida oo dhan, 80% oo dhalinyarada taleefanada isticmaala, ama 90% ama 100% oo dhalinyarada taleefanada isticmaala dunida waqti xaadirkan, Carab iyo cadaan iyo cajab iyo madow iyo cadaan iyo gaal iyo Kristanba, waa streamer ay jecel yihiin. Marka laga yaabo adiga generationkaagii inuu generation hore uu yahay, IShowSpeed iyo waxaan baad maalayaan u aragto, laakiin IShowSpeed waqti xaadirkan Macht, awood buu dunidan ku leeyahay, awood ayuu dunidan ku leeyahay oo wuxuu madaxa ka qabsaday gebi ahaanba ciyaalkii yaryara ee waqti xaadirkan dunida ku noolaa. Wax weyn ayuuna bedeli karayaa. Wadamada qaarkood waxay u dhintaan inuu IShowSpeed yidhahdo waa shalay oo kale, tusaale ahaan, waa wadan fiican inuu yidhaahdo ayay u dhintaan. Madaxweynaha Albania ayaa la kulmayay waagu Albania tegay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda waxaa suuqa haysta beef u dhexeeya Turkidii iyo Jarmalkii. Sababta maad garanaysaa? Dalka Jarmalka waxaa laga cunaa wax Döner la yidhaahdo oo maqaaxyaha suuqa ah. Dönerkaas sida caadiga ah waxaa la dhahaa Turki baa iska lahayd. Jarmalku laba jeer yimid, labadii jeer mise saddex jeerba, saddexdii jeerba Dönerkaasuu cunay, wuu ka helay. Haddaba Dönerka oo sidiisaba lalahaaba haddaba Turkida xaggoodu ka yimiday, Turki buu shalay joogay, Dönerkiibuu cunay. Wuxuu ku yidhi: "Waan ka xumahay hadalkan inaan idin dhaho, laakiin Dönerkiina Turkida ay waxaa ka macaan Dönerka Jarmalka." Ereygaa keliyata beef dhan oo labada wadan ee Turkida iyo Jarmalka dhalinyaradii iyo social mediaha ayaa maanta taagan. Marka inuu IShowSpeed uu sheego magaca Soomaali, inuu yarkani inuu Soomaali yahay uu sheegto, streamka IShowSpeed in Soomaali laga sheego wax weyn weeyaan. Adigu uu arag waxa ugu maalaya yanisan, adigu sidaa doonta u arag, laakiin yarkan madowgahay aad ujeedaan IShowSpeed awood buu dunidan ku leeyahay. Ninkan cadaankiina wuxuu kasoo baxay meeshuu Saki Soomaali uu kasoo bixi waayey, waayo Saki Soomaali maalinkuu IShowSpeed ay sarkeen streamka ay isugu yimaadeen, "Waxaan kaa baryayaa inaad share out ii samaystay," kulaha. Sakiyow gaaja ku qabatay ma ku dhahaa. Sidee baad u aragtaan inuu ninkani inuu Soomaali yahay IShowSpeed uu sheegtay? Ma u aragtaan wax wanaagsan mise wax naga?
Ninkan lagu magacaabo IShowSpeed horta waa the most liked live streamer oo hadda maanta dunida aan joogno ku nool. Waa ninka keliya ee dhalinyarada ajaanib, Soomaali iyo weliba cid walba oo dunidan maanta ku nool oo dhalinyaro ah ee aada u jecel yihiin. Taas horta been maaha, laakiin hadalkan aada uga xumaada wuxuu yahay in wiilkan yar ee Soomaaliga haddeertan muuqaalkiisa la daawanaysin inuu la soo istaago oo u yidhaahdo "Whether you like it", haddaad jeclaan lahayd, haddaad jeclaan laheenbo, haddaad maalaayacni u arki lahayd, haddaad u arki laheenbo, ninkan inuu magaca Soomaaliyeed soo qaado wax weyn bay tahay. Weliba asaga hadalkaa isaga ah inuu shit xitaa u saaray. Shit mataqaanaa? Qur-aanka weliga aayadda shit ma lagu dhahay? Inuu xitaa waxaa waaye gebiyaanbu uu xitaa mid iyo shit iyo inuu xitaa iskugu qabtay. Uu leeyahay Soomaalida inuu soo qaado wax weyn bay u tahay. Soomaalida waa dee society dhan wey, waxaan ka rabaa community dhan wey. Soomaalida hadda waa Ilahi subxaana watacaala, waa qoom dhan wey Ilahi subxana watacaala uu abuuray oo weliba dhaqan ugooni ah, af isku dhaqan, isku diin, isku waxa weeye yani haybad ah. Ilahi subxaana watacaala uu hataa isku dareenka wada dhigay ayaga dhan. Live streamkaas maanta IShowSpeed ah horta dunida kale maanta markuu tago waxaan u maleeyaa waa ninay aada u jecel yihiin, laakiin markii loo fiiriyo ka Soomaali ahaan hadda dad yar baa jecel oo weliba isaga maanta shaqada u hayo yani.
Wadooyinkiisa inay qaadaan jecel, si ayagu role model ugu noqdo. IShowSpeed ninkan hadda ka hor mar waxaan ogaa wiil lagu magacaabo Chunkz oo weliba isaga laftirkiisa youtuber ah, Soomaalida aada u jecelen, dalka Ingiriis ku nool, oo weliba reer Somaliya inuu hadda ka hor sheegay, ayaa wiilkaa hadda ka hor mar uu yidhi shahaadada ii qabo. Kolley ma aqaano shahaadada uu qabtay, salaad buu hadda ka hor martu tusiyey, waxyaaba noocaas kale waan arkay. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa Islaam, laakiin haddee mar walbo tattoo horle iyo waxbuu hagaajistaa, waxbuu samaystaa, waa nin adiga kaale iska arag, waa nin waxa weye hadde kolley muslimnimadkiisa aanan maanta lihi karin waa Islaam aan lihi karin wey. Anyway, si walba ay noqoto, IShowSpeed ninkaas aada ujeedaan horta Soomaalida inuu magacooda soo qaado, weliba Soomaali inuu yidhaahdo maanta kolley horta ani I don't know wiilkan maanta hadda qalam ila dhaan jecel wiilkan hadda ertaan muuqaalka hadda aan daawanayna ka hadlayo ee weliba ninkan aadka u taagay waxa weeye u bunbuuninayo. Isaga waa live streamer, weli waa newcomer waay, mar dhow xitaa live stream ka soo galay. Sidaa darteed wuxuu ninkan u bunbuuninaya waxay tahay uu mar walba xitaa markaa TikTok u tagto uu IShowSpeed usoo qaadanayo, waxaa keena waxay tahay in IShowSpeed uu u yahay asaga role model, because aniga maanta markaa youtuber ahay waxaa role model ii ah youtuberada, yacni hadda waxaa weeye Soomaalida markaan kasii tago dunida kale marka la gaarsiiyo ajaanibta, hadda kuwa maanta youtuberada number one ka ah yaa waxaa weye iyagana role model ii ah. Calaa kulli xaal, isjeclaysiinta, isku dhadhejinta, soo yani waxaa weye kasoo garab muuqashada, waxaasoo dhan wax faa'iido iyo soo kordhisa gaalada maanta in waxa weye la raacraaco, la raad raacana wax muhiimada ma keento. Latattabicanna man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu. Samey xadiiskii dheeraa ee Nabiga sal ly slam laga soo wariyey ee weliba u lahaa Nabiga sal slam: waxaad raad raaci doontaan Yahuudi, Nasaaro, xitaa muxuu yidhi Nabiga sal slam, xitaa hadday galaan godka maascagaleyda, maasmaasnuuneyda, baalka loo baasha loo yaqaano, xayawaanka loo yaqaano ee yaxaaska waxaa weeye u ego, mise qorotadoo kaloo yaro weynaato u eg, mise mulac saa u taqaanidbo bahasha, wuxuu yidhi xitaa godkay gasho hadday galaan waad ka dabageli doontaan. Saxaabada way yaabeen, see yani war ficil walboy sameeyaana qaadan doontaan buu yidhi Nabiga sal slam. Hadda marka way socotaa. Marka waxaa la doonayaa waxaan live stream kara iyo waxaan iyo waa la sameynaya youtuberada annaga hadda aan leenahay role model ay leeyihiin aan arkayno, waxaas qolyaa waxay doonayaan in maskaxdaada la qaato, waxaan aad ku mashquusho, waxaan aad raad raacdo, marka dambe aad kusoo dhacdo dabin ah in waxa weye hadda lagu soo istaajiyo diin la-aan, dhaqan la-aan, waxa weeye qof aad noqoto adiga dhanbo alif wax maale, adiga dhanbo inaad noqoto. Marka Nabiga sal slam wuu nooga digay, Qur-aankaana lagu sheegay. Hadda waxaa weeye maanta gaalo saaxiib ma gasho. Hadde waxaa weeye haddii haddaan dhahdo maanta saaxiibaha la nahay oo qofka wanaaji, xaqiisa sii, xuquuqdiisa dhowr, daris hadduu kuleeyahay darisnimadiisa dhowr, laguma inta diinta intaasoo dhan diinta way yani waxaa weye gebi ahaanba way baraarujisa. Waxay ku tiri qofkan iska ilaali xaqiisa, ha ku xadgudbin, ha dulminin, laakiin adi laguma dhihin jecleyso, raad raac, waxaa weeye kan samee laguma dhihin. IShowSpeed maanta Soomaalida ayagun baa waxaa weeye ada ku hay moogi. IShowSpeed maanta Soomali wuxuu ogi malaha. Hadduu magaca Soomaali u yidhahdana, hadda waa sida aniga maanta Ingiriisi aan u dheheno, waxaa weye hadda Yurub aan u dheheno wey, because hadda maanta aniga haddaan dhaho maanta America haddaan dhaho, haddee does it make sense? Yani wax ma maanta wax soo kordhinaya miya? No. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Ilahi subxaana watacala qur-aankiisa noogu sheegay in gaalo wax walaaltinimo iyo saaxiibtinimo la dhaho inaysan gelin, oo waxaa weeye hadda ay yihiin cadow. Soo ma ahayn waxaad ka yeelataan cadow, fattakhiduu caduwa, soo ma ahayn? Ilahi subxana watacala marka aan ka baqno, aan weliba sunnada Rasulka sal slam haddaan wax raacayno, inaan sunnada Rasuulka aan raacno, aan isku dayno. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.